Qof hadduu iska ciciyayo, dee iska ciciyayo, muusigna loo raacinayo. Waxaan isle weliba inaadeerkii baa u tumaya malaa muusiga.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Ku soo dhawaada channelka Mar kasta iyo meel kastood joogtid, fadlan waxaan kaa codsanaa haddii ay tahay markii kugu horreysay like, share,
Ariir Tube. inaad subscribe saartaan, muuqaalkan aad share gareysaan, la wadaagtaan,
wixii aragtiya fikirkaagana hoosna waad ku mahadsan tahay.
xagga hoose aad Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ninka waad garanaysan waa Khadar Maxamed Hudle, Mr Andy. Cid idiin sheegi mayso, waa miskiinkii miskiinka ahaa, mar saaxiibkay, mar walaalkay, mar inankii hooyadaayii dhashay, soo maha?
Haya, haya.
Saaxiib keliya tuma wadalin ma nihine.
Sax.
Waxaynu nahay, maxay nahay?
Walaalo Ilaahay.
Okay.
Taasaa wax walba ka muhiimsan.
Aad iyo aad. Si kastoo aataba, caawa waxaan halkan soo fadhiisanay oon walaalkay Khadar Maxamed Hudle ugu yeedha kanaalka inuu yacni mawduuc isaga yacni dareenkiisa gelgelay, aniga lafteedana wax ka bedelay, aan ka hadal maslaha, laakiin waxaan la sugayay waqti ay munaasib tahay inaan ka hadlo, soo maad garan?
Okay.
Ugu dambeyn muuqaalka waad aragtay.
Muuqaalku runtii aad baan u arkay.
Aad iyo aad.
Balse waxaan horta run ahaantii anigu sidaan u haystay Liil Baliil macnaha wuxuu ahaa midda aad u wanaagsan.
Horta asxaabta aan xasuusino, heesta waxaan ka hadnaa Liil Baliil uu soo saaray ee yacni ah heesta wada garanaysaan, dhaanta waan dheelnayday oo maxay waan dheelnay sidan.
Wax la dheelayana ma arkayno.
Waxaa iga yaabisa taqaana marka No, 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 no.
Baryo baan qaadnay.
Maxay wareeji dhulka ku dhaadhiciday?
Sawirro dhulka la gelinayaa.
Khadarow.
Hay.
Saaxiib, horta wixii kaftana markaan ka tagno, yacni asxaabteena halkan mar walba inagula xidhan, yacni waxaan anigu baraarujiyay mar walbaba yacni hablaha inaan la xumayn, hablaha la ilaaliyo, hablaha laftooduna ay sharaftooda iyo yacni karaamadooda ay ka taliyaan mar walbaba.
Sax. Hay. Sax.
Si kastoo ahaato, heestan waxaa ku jira hablo Soomaaliyeed. Iminka maadaama Liil Baliil hablo Soomaaliyeed kula jiraan iyo markii hore hablaha dadka Afro musiga yani ku jira Afrikaankaas, Kenyaatiga, Ugandiska uu soo kaxaysanayay, adi markaa labadaa mar seebay ku kala haayeen?
Sax. Wallaahi horta mar wuu wanaagsanaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu wanaagsanaa dee innaga horta waxaan ilaashanaa oo ku faannaa waa hablaheena Soomaaliyeed ee hidaha iyo dhaqanka huwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad.
Gawdhe.
Hay.
Markaana hore waxaa loo yidhi Soomaali kama dhalan dumarka niman xaq dhowrin.
Wallaahi bilaah been ma.
Gawdhe.
Hay.
Markaas dee kuwaas dumar naga madax bannaan ba inuu ajaanib ahay.
Aad iyo aad.
Macnaha hadday daba ruxdo iyo hadday naad ruxdo, dad macnaha wax inooga fiiftiinaa jirinba.
Waxba inoogama sheegto.
Haa, balse waxa aan ku dhaadanaa waa hablaheena Soomaaliga ee dhaqanka huwan.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Markaas waxaan odhan lahayn dee marka hore aad wanaagsanaydba. Hablaha Kenyaatiga urureejinaysa timaha shiradaa leh.
Aad iyo aad. Si kastoo ahaato, Liil Baliil horta wax laga xumaadu sameeyey xaqa marka laga hadlo.
Sax.
Sidoo kale inantan lafteeda kula jirta, yani Nimco ayaa mise Niciimo, wax noocaasa dhadh anigu koley Haa, Niciimo in la yaraa baan jecelahay.
Sax. Adigu koleyba waa gabadh Soomaaliyeed. Sax.
Ay weliba inan Soomaaliyeed tahay.
Okay.
Tahriib bay ku gashay.
Sax.
Khadarow, si ay yacni u hesho Haa, si ay sharciga dalka u hesho, waxay iskaga soo tuurtay fooq.
Anaa gaaji kacarar be. Sax. Bismillah.
Wallaahi wallahi, fooq bay iskaga soo tuurtay.
Walaba.
Ha, wareysigeedii oo dhammaystirana YouTube ku jiraa. Yacni ma rabaa inaan soo qaato, waa inaan walaashaya soo maha, ma jecla inaan ceebteeda iyo xumaanteeda aan halkan kasii daayo, laakiin ahamiyadda ugu weyn aan soo qaadan waxa weeyaan yacni inaan wixii talaa iyo wixii caqliga ka maqan inaynu celin haa.
Sax. aan ku biirino. Sax. Waxaa la yidhi ku darso, waxaa la yidhi aqligaan kugu jirin walaalka kaa weyn buu ku jira.
Aad iyo aad.
Marka macnaa aqligaan adiga kugu jirin yartahay, anagu nagu jiraaye, dee talada qaado.
Aad iyo aad. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay inay laba caruur haysato, waxay ka timi Soomaaliya.
Gabadhaasa laba carruur haysato?
Haa, Burcay ka timi, gaar ahaan gobolka Burco ayay ka timi, si iyadu sheegayso muuqaalka ku baahinayso.
Hay.
Sidoo kale odaygeedii inay sababa yacni uga soo tageen ay isku xanaaqeen, sababta ugu weyne kaliftay waa odaygeedii isku dhaceen. Ugu dambeyn inantan waa inan family le, qoys le, reer magacla ka dhalatay.
Walaalo le.
Marka la haa helale.
Sax.
Ugu dambeyn inantan xumaantan ku jirtaa, xumaantan koley waxay duufsanaysaa dumar badan, iyada saa loo soo duufsaday ee yacni ay xumaanta ugu dhacday.
Marka horeba dumar baa dee u horseeday oo ku yidhi arrinkaa iyo arrinkaa ficilkaa samee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kawdhe.
Hay.
Haddana waxaa laga yaabaa inay dumar iyadana ay ku daydaan.
Wallahi.
Labadaba waa isgalaafasho. Waa tii ay Soomaalidu odhan jireen baruur baa bariir qurmis.
Aad iyo aad. Marka dibkana dib weyn badan quru.
No, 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 no.
Dibkani dibo badan buu Liil Baliil midaan leenahay. Horta Liil Baliil waa wiil Soomaaliyeed, afar miisiguu qaadaa badanka heesaha raabka.
Raabku aad ugu haa, sax.
Walow heesihiisu majoritigoogu ay koobi yihiin.
Ay kooban yaroo naqan,
Waaba koobiba wuxuu ka keensadaa.
Afro musica intuu soo qaato ayuunba ereyadana yani laxankii naaxiyadda.
Dee haa, macnaha waa qof adu iska ciciyayo, dee iska ciciyayo, muusigna loo raacinayo. Waxaan isle weliba inaadeerkii baa u tumaya malaa muusiga. Waa muusig lacag ku baxday, taas ma aha hadda muusigaas.
Wallahi miisigan eeg loo tumo, horta miisigu fiican yahay, laakiin aniga waxa igu yaab badan mataqaanaa.
Macnaha fiicnaadee marka dhinac laga eega dee. Macnaha ereyadii marka muusiga la isku baalasi garay, waxa ismana oo macnaha waa qof iska hadlayo, muusigina kaxdh buu iska baxaya. Marka in adeerkiiba ka
Oh my God!
Koley Africa miisiga lagu ku caan baxday dhaqanka u leh oo afro music wax la idhaahdo. Khadarow, aan kaa dabageeyay, mala waxaad la haysataa ayaa dhanta wadheelnay si dirgaxdaad la haysataa.
Ka soco waaye.
Marka afro music musica ugu
Focus iyo waxbaa la kala idhahdaa, waan aqaanaa xaggaas.
Afro musicgaasu markaa isagu badanka ku haysta ama xaasin. Ninkanow intuu Afrikaanka iyo dadkaa timaha adadag leh uu ku heesayey, uu yani meesha keensanayay danbay ahayd. Laakiin cidaamkaaga waxaad cuntay markaad habla Soomaaliyeed meesha keentay.
Eed weliba aad leedahay maxay ila dhaantee? Dumarkii dhaanteeniina ma
Dhaanta horta adiga ina dhaantay dhankaaga iga fiicane, ma dhaanta ku jirta heesta?
No, never, never. Waayo horta gabadha marka imika matalan waxa ani macnaha aragtaan tahay markuu yiri ina ila dhaantayso, macnaha ila dhaantay oo kale, waxaan ka sugaa anu markaan macnaha videoga marka video dhaqankii huwano dee saa isku kala waxaynaysa. Bas xabid yar futag iraana saa wareejinayo unbaa igaga soo baxay taana looga
Haddaba si kastay haato, inantan talaynu siinana maadaama hablaheena yihiin, ay inala dhasheen, ayna dhaleen, inoo dhexeen, aynu dhali doono.
waa saxaayo.
Talada ugu weyn ee aad hablaheena Soomaaliyeed maanta u jeedinaysa, Khadar Maxamed Hudlow, maadaama oo tahay nin fanaan oo fanaaniinta qarsoonan ogahay anigu yaa, maxaad u leedahay markaa?
Horta waxaan leeyahay way of the right.
Oh my God!
Saxda.
Englishkaaga adigu Soomaaliya ku sheeg.
Wadada saxda raac baan leeyahay anigu gabadha. Gabadhe. Oo walaal, waxaad noqotaa gabadh toosan oo ku toosan sunnaha rasuulka iyo dariiqa toosan.
Okay, taas
Markaasaad gabadh sharaf leh oo noqonaysa oo hidiya dhaqankeedii huwan oo ku faanaysa.
Aad iyo
Gabdho dhanna way kugu faanayaan markaas.
Aad iyo aad.
Gabadh kastoona waxaan jeclaan lahaa sidaa dee inay aad hidahaaga iyo dhaqankaaga ilaashato oo wanaagsanaato dee. Allah ku hagaajiyaan leenahay, wax kale odhan
Ilahay ku hagaajiye. Marka Ilahay baa dariiqada saxda haye. Ilaahay waxaan ku leenahay kaaga baranayna mataqaana, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu yani dariiqada saxda ah ku sugo oo yani ay xumaanta
Halkaa ay hadda ku jirtana Ilaahay ka saaro oo bedel khayr qaba uu siiya.
Aad iyo aad. Sidoo kale keligeed maaha, hablo badan oo Soomaali intii yani xun ee Marka social media gasho, sida baraha khaaska ee yani aan wax lagala degi karin, sida Snapchatka iyo Instagramka, hablaheena Soomaaliyeed waxaan filayaa masiibada ugu badan ee soo gashay inay tahay Snapchat iyo Instagram.
Hablaha Soomaalida, Meel kastoo joogaan.
Markay labadaa booqato, waxaad arkaysaa hablo badan oo yani adoo cawradooda dibadda taalo. Midda kale, markay waxaasoo dhan waxaa ka dar mataqaanaa, postiga ay soo dhigtay, sawirka qaawan soo dhigto, isla sawirka ku xigto screenshot ay iyadu leedahay intaasoo qofba screenshot kaga qaatay ayay keenaysa.
Ku faanaysa weliba. Way ku faanaysa.
Wallaahi been maaha oo bilaahi been maaha, anigu 100 hablood baan arkay, soo ma garan? Marka hore haddii aad
Haddaad xumaan ku faantana adigaa ku gubanaya.
Marka hore haddii aad yani adigu xumaantan u bareedhay inay screenshot baad sheegtay in yani gebiga adiga noloshaada screenshot lagu qaado ayaad xaq u leedahay, soo ma garan? Nin doob oo 40 jir oo weligiisa ya Haddii aad waxaas hor keento
Doob gadhoodhay. Hor noqdo jacburta ubadka saqiirana adaa lagugu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Midda kale waxaan la yaabay in waxa la yidhahda TikToka. Kaas macnaha muhiim ujeedada loo sameeyey waxay la tahay aniga in quruxda dumarka Soomaaliyeed oo dhan lagu soo bandhigo.
Soo quruxda dumarka.
War u fiirsa, naag fool xun kuma aragtid. Maxaa naag fool xun maxay inuu horta meesha?
Filter wax la yidhahdo moogtaan kaa daba geeyey.
Oo filter iyo farjarna garan maayo aniga. Ay.
Filterku markaa aniga igaa mudo maaragtay haddaan hor fadhiisto wax yar wuxuu iga dhigayaa deetaxa.
Ayuu kaa dhigayaa.
Markaa filterkay badsadeen, markaan filterka waxbaan ugu khaldinay. Midda kale waxaan ku haysta mataqaanaa, barihii ugu dambeysay waxaa lagu qabsadaa makeup iyo wax noocaas aad keensataan oo TikTok la timaadaan, inan kastaba intay istaagto ay biyo isku shubaysaa inaad aragta mooye. Makeupkan waan iska daayay, hadduu biyo isku shubaysaa dhakada.
Xareed.
Filterka iska daada waaye.
Ay kana isku dhex raacin.
Intaas waa kaftan, waa la kaftamayaa.
Sax, waa very joking, nice weeyaan. Waa jokinka deg halista weeyaan, ay ka soco.
Aniga Ingiriiskaagana ku haystaa.
Waa saxdii, waa cadoo loo baahan kulleyba dadka. Kii buyuurkii bay ka dhargeen oo kan koobiga way jecel yihiin dadku.
Haddaba- Ugu dambeyn, waxaad asxaabta haysaa nio?
Waxaan hablaha u haynaa bal dee maadaama hablahuna horta aanu ka sheekeynayni dee.
Hablaha mise Ilaa inamiyo hablaba way isu jiraan.
Haa, hablaha horta dee me hablaha nuga sheekeyn.
Hay hay hay, ku soco, adag ku haystee.
Hablana aan u sheekeyn laynay barnaamijkan, hablaha nuga sheekeyn oo fanaan macnaha hablaha Soomaaliyeed dee waxaan ku uri dhaqanka ka beenayaan kusoo hadlayna makanaysa. Markaas waxaan odhan lahayn bal xabad yaroo ku socota iyaga ahna ayaaba laabta ka saarayna.
Laabta ka saar waaye. Hay.
Waxay odhanaysaa: Hirwada sacabkee la tumay habeenku wanaagsanaa, hablaha Soomaaliye hidaha u wanaagsanaa, hobal curaatayay bogaalayga jeray laalala, jacaylkaana helay idinkanayna helayna wada hayay, hogaankii kaaga dhigay, kaaga dhigay.
Haye.
Ku hay sidaa.
Haye.
Wadnaha ku hay, wadnaha ku ho, ku hay sidaa.
Hadalba bes bes.
Ku oynayba.
Bes bes. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay waa inay muuqaalka ku xigan ku kulanno.